Dhulku madaxa ugu dhufta. Waxaas la waxbuu idiin sheegi doonaa, isaguna wuxuu inoo sheegay male. Keliya ilmaadadii nala doodaya unbuu baacsaday, waxnana muu sheegin. Isagii qudhis waa ka kasii doodaya oo wuxuu ka hadlayay Ingiriisku, wuxuu lahaa Ingiriis baa adiga ku gumaystay, Ingiriis baa anigana sidan yeelay, wax noocaasa. Waxaan rabaa inaan fahmo oo aynu fahanno. War bal taadaanu ku raacaynaaye, bal waxaad noo sheegtaa dood caafimaad qabta. Waxaad tidhi Khaatumaa lay dhahaa oo federaalkan ka mid noqonaya oo federaalka noqdaay. Haw, qaabkee baad uga mid noqon doontaa oo gaar oo adigu jirta? Ilaan ummadda inay wax fahantaan loo baahan yahay. Magaalo Laascaanood oo 12 kilomitira baad joogtaa, waa 12 kilomitr baad ciidan la hor fadhidaa. Okay, 12 kilomitr xaggee baad la aadaysaa? Federaalka 12 kilomitr la aadaysaa waa federaal xaggee jooga inaad? Ila waa anigana Sanaag, anaa reer Sanaag, anaa Sanaag maamulaye. Ila waa adiga soo qortay SSC, waa adiga soo qortaye. Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa tidhi, Caynna rag baa fadhiya, Sool iyo Sanaagna anaa fadhiya. Waa anigan magaalada la dhaho Laascaanood baad qayb yar ka maamushaa.
Waa lagu maqlayaa, okay, waa lagu maqlayaa.
Ablisha Markuu iga dhaqaaqo casaan baa hadba tusinaya.
Ha, mee waa caadi.
Okay, waayay. Waxaan rabaa markaa haddiiba aan taada ku raaco xitaa aan ku idhaaho, eeg bal labadaa, waxaan rabaa labada su'aalood inuu iga jawaabo. War horta su-aashan koowaad aan ku leeyahay 12 kilomitir baad xukuntaa, xaggaad la tegay? Waa kow. Waa qodobka labaad ee haddiiba ay dhacdaba oo aanba taada ku raaco, sa caadan aan kuwa raaco, xaggaad qaabkee sharci aadaysaa? Ilan waxa weeye adduunku wuxuu dhigtay shuruuc buu dhigtay, shuruuc iyo qawaaniin caalamiyaa jira. Hadda u fiirso inta ay iska orodo meesha la dhaho ii sheeg Burco. Hadda u fiirso oo Somaliland dee ma odhan karto Somaliland baan ka go'ayo, Burcaland baan u go'ayaa.
Laguma maqlayo, laguma maqlayo.
Maalin walba oo wada
Su'aal wareedha, internetka iska hagaaji dee, adaa soo heesayay.
Hadda ka waran.
Internet xoogay waa waay sida markaas kiyo nin codkaa ka go'an soo Codkiisu aad uma maqlayo.
Hadda ma la maqlayaa?
Ha.
Hadda ma maluud?
Waa lagu maqlaya, ha.
Waxaad ku jirtaa xuduudii ay maalin walba ku wada hadlaan Soomaaliya hadlayaan laba dowladooda, waxay wada hadlaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waa waxa sababtana waxay tahay waa xadkii iyo xuduuddii.
Kitaabtay ta koowaad wuxuu yidhi waxa weeye 12 kilomitir baad haystaa Laascaanood. Horta 12 kilomitir maaha, 12 kilomitir. Madaxweynuhu wuxuu la fadhiyey xubnaha kale ee waxa weeyaan madaxweynayaasha maamul goboleedada. Toos baan waxa weeyaan aan uga mid ahayn, waxa weeye uguna jirnaa systemka waxa weeye federaalka Soomaaliya. Taasi iyadu waxa weeyaan ka doodis ma laha. Mid hadda halkan aan kaga doodanana maaha. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, new adigu marka waxa weeye aad Somaliland ahaan igula doodayso, aniguna aan Khaatumo ka doodayo, bal marka hore adigu title muuqda Somaliland ka soo gal mar koowaad, ma garat? Arrintana xuduudda iyo dhowr jeer kusoo celceliyey Laascaanood waa Somaliland iyo halkana waxaan leenahay annagu taas go'aan baa ka gaadhnay. Waxa weeyaan sheekadaas waa dhamaatay.
25-kii August baa ugu dambeysay. SSC Khaatumo ka talisa. Dantu waxay ku jirtaa, anu markaan leeyahay dastuurka ha la furo, qodob baan ku soo celinaya. Dastuurka waxa weeye SSC Khaatumo waa la furi karaa. 2 sano kabacdi marka laisku yimaado, waxaa ka mid noqon karaa dadkan deegaanka ee Sool, Sanaag iyo Cayn degan ee waxa weeyaan Dhulbahantahay, way ku soo biiri karaan. Waxa weeye SSC Khaatumo way ka mid noqon karaan, xuquuq bay leeyihiin, waa la siinayaa waxa weeye saamigooda, waa soo dhaweynaynaa, waa la shaqaynaynaa, ha ka mid noqdeen. Anugu taasaan arkaa. Hadda Somaliland waxaan u muuqataa in lagu kala tegay meesha sida caadiga ah, oo wax weyn hadda aanay oolin. Marka Khaatumo way furaysaa albaabada insha Allahu tacaala dee laydmo. Garxajislaan waxaan si gooniya u leeyahay, waana niman aanu isgaranayno. 8-dii bilood dagaalku soconayena waxa weeye hubkooda iyo ciidankooda baa annagaa gudbinaynay. Markuu ninkan islaa u hadlayo hadda ma garata, anigaygan guuto aan ku jiro waxaa isu kaa soo dhiibay 11 nin. Haddaba faate, waanu soo wareejinay, maamulkaan ku wareejinay, nidaam siyaasi lagu wareejiyey. Waxaana taa aanu u samaynaynay in mustaqbalka aanu rajeynayno Garxajis iyo Wasanaag waxa weeye inay si toosa dhammaanteed Khaatumo hoos timaado, bal wax kale baa joogeen, ma garat. Taasna waxa weeyaan shaqadeeda lagu jiraa. Marka waxaan leeyahay nin Somaliland bal waan tijaabinay oo annagu waxba waan ku soo weyneeyey, idinkuna dee haddeer 30 sano waxba kuma haysaan mawlido. Markaanu xaqiiqada ka hadlaynaa si siyaasi oo deeply markaanu ka hadlo ganaas, dadkuna waxa fiican inay wax tijaabiyaan. Bal Khaatumo nala tijaabiya. Annaga waxa weeyaan Khaatumo dhaqaajinay, federal member baan ka dhignay, waxa weeye way socotay, meel fiican waa aragtaa meeshay marayso. Ku soo dhowaada, waxa weeyaan nala eega dastuurka, waan furaynaa insha Allah. Intaasaan kaga baxaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War marka hore khadka iga go'ay. Aad iyo aad. Miyay isku dardarsanayaan mise in yar baan dhex raacsaa? Kole su'aalo badan buu weydiinay kaas, xoogana uu yara bambaassaday.
Labadii su'aalo horta Dalbarra ka jawaabo, Dalbarra ka jawaabo labadii su'aalo.
Ah, waay, waaya, isku darsaday Dalmar sida.
War horta mar kale waan idin wada salaamaya idil ahaantiiba. Intaanan horta u gelin ninka odayga waxaanuu su'aalaha u bixiyey. Horta Mawludan adiga kuu jawaabo. Walaal, waan aqbalsanahay inaad qolkaaga dood ku qabato, doodo fiican ku qabato, aad u wanaagsan oo weliba akhlaaqiyan ku dhisan, aan ka ahayn meelaha laysku cacaayo. Anna waan ka qayb qaataa qolkaaga doodiisa, laakiin mahmaha Soomaaliyeed ba waxay tidhaahdaa geeljiruhu geela wuu isku jirtaa, wuuna kala jirtaa. Anigu mar walba dooda waxaan ka eegaa nidaamkayga, dowladdayda, siyaasadayda, wixii maxaa kuu sheegaa maaxdumin ku ah, halkaasaan ka abbaaraa. Wixii dan u ana waan ka dooda, wixaan dan u ahayna waan ka hor imaada. Ilaa mu walaalkay halkay la dhashay ka dooda maxduminta wada. Marka horta nina biyo sheeri taa uguma sameeya, taa qabso. Marka saasaan kuugu jawaabay. Hadal kaluu raaciyey inamada ilmaadarada ee halkan ka degay. Anigu ilmada ragdoodii yaqaan oo aan hebel iyo hebel u garanayay ahaayeen, niman yacni aftahanaabay ahaayeen, laakiin waxaan u qalmin baan diidayaa inay ka doodaan. Aan ka gudbo. Marka haddaba waxaan laba wax uu su'aale u bixiyey, 2 kilomitir xagaad geynaysaa iyo sidee Somaliland uga saaraysaa. Aan isku duuduub aan uga jawaabo. Isagu labu ka dhigay, anigu hal mid baan ka dhigaya. Maxay tahay walaal, su'aaluhu waa sideedaba nidaamka dawliga ah laba su'aaloodun baa ku yimaada. Mar waxa weeye waa federal level, qaranka Soomaaliyeed baa weydiiya. Marna waxa weeye maamul goboleedyaday u dhaxaysaa su'aaluhu. Labada su'aalooda aad i weydiisay, hadday sidaa aad sheegtay ay u jiraan oo waxa weeye maamulkayga una maamul bay u taallaa su'aalahaas, waaba hadday jiraanba, laakiin maba jiraanba, cidna weydiisana ma jirto, cidna weydiin kartaana maba jirto. Taasaan kaga jawaabay. Mid kale aan kuugu daro, sidee uga bixi kartaa anugu waxaan ku leeyahay bilowgii hadalkaygaan kuugu bilaabay, aan ka baxo Somaliland horta ma ka mid ahaa? Ma jirto. Anigu dee haddaad leedahay indhe indhaa nala jooga iyo maxaa kuu sheegaa Saleebaan Cali Koore nala qadeeya, dee waxaa haddaad dad u taqaano adigu, dee halkanba Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan iyo odaygii kale iyo bahalkii iyo baa jooga oo rag Somalilandna waxaadna u taqaana rag idinka fallaagoobay inayin. Hadda ogooway, kuwaasu qaran Soomaaliyeed bay wax u qabtaan, laakiin anigu nin qabiil hoos galay oo Hargeysa Waxa weye beerkiiyo bog isku dhegay. Horta aniga ima metele eh. Waxaan ku leeyahay marka haddaba isku duuduub su'aalahaaga waxaan u malaynaya intaas way kugu filan tahay. Adi iyo anigu meelaynu wax ku wada yeelanayna ma jirto. Meel waxay inagu dhex mari. Marka sabab aniga aday tidhahda su'aasha Somaliland iyo ma lagaa saaraya iyo ma ka baxaysaa, inaad yar ma taallo meesha tan. Waan ka sii degayaa qolka, laakiin hal ere ma okay, hal arrin baan raacsanaya.
Aad iyo aad.
Hal arrin hoos baan kuu joogay ku dhegeysan. Hal arrin baan raacsanayaa. Mawlidow iyo dadka kale qolka ku jiraba waxaan leeyahay, annagu waxaan doodan ku saabsan jiritaanka Khaatumo iyo Somaliland iyo Ingiriis baa beri halkan tegaya. Doodaas annaga dhankayaga way sakalan tahay. Qofkii furfuraana wuxuu doonayaa uunu iska hadalbadis inuu wakhtiga naga lumiyo. Annagu dooda ah Somaliland mudiga yaragal walaalo, annaga Somaliland doodaheedu waanu soo sakallay, way xidhan tahay. Xayndaab waxa weeyaan dib loogu noqonaymo. Waxyaalo yaryar oo naga quseeyey oo ay ahayd Somaliland inaan ka wada hadalno waanu ka wada hadalnay. 25-kii August baana ugu dambeysay. Wixii intaa ka dambeeyey muslimiinta Geeska Afrika aynu wada nahay, dhankiina kaga jira, dhanka iyagaanu kaga jiranaya. Saasaan idin leeyahay. Waxaan u malaynaya intaas waa ku filan. Waa mahadsantahay.
Way hal su'aalaan ku weydiinaya intaana Dalmar u digin. Waa mahadsantahay. Horta si qurux badan baad hadashay, waa kaaga mahadcelinayaa.
Walaal.
Ragga SSC ugu afka dheer baad ku jirtaa, waana ku ixtiraamaya runtii. Niyow, dooda ah niyow wixii meeqaamkayga hoos u dhigaya ka qayb geli mayno. Haddii aad u aragto doodaasu inay dee hoos u dhigayso, waad ku saxantahay arrintaas, laakiin ma noo sheegi kartaa ilaa SSC iyo Somaliland, maadaama maamulka SSC uu maamul jiran yahay, Somaliland lafteeda xun baa ilaa hadda iskaga xidhan, maxaabiis baa iskaga xidhan, waxyaabo badan oo laga doodi karaa jira. Marka ma noo sheegi kartaa waxaad adigu ka doodi karto, odhan karto qodobkaa iyo qodobkaasaan ka doodi karaa, kaa iyo kaana kama doodi karo? Ma noo caddayn kartaa si dadku u ogaadaan?
Walaal, waan markii horaan qeexay. Waxaan idhi waxaan ka doodi karnaa waxa inaga dhexeeya. Laba erey baan ku ururiyaa anigu, mar walbana waan sheegaa. Waxaan badanee tafaasiisha aad moodo kitaabkii naxwaha in la akhriyayo oo dadku tiriyaan, anigu ma aqaanin meesha laga keenay. Abti baad ii tahay, adeer baad ii tahay, Ingiriis baa hadlay, kanaa hadlay, ag marteen waxaanu doodahan oo dhan waa waxaanu dhasbiyaanka ku darnay beri hore. Hal labaa taagan, labada midna mas'uul kama nihin, idinna mas'uul kama tihin. Maxay tahay? Weliba inaan aad idinka idhaahdo waa kaa raaligelinaya, laana adigu dood qaybiyaha tahay, iyaga inaan idhaahda baa ka fiican. Somaliland waxbaa naga dhexeeya. Maxaa naga dhexeeya? Diinta Islaamku way naga dhexaysaa, anigu waxba kama bedeli karo. Waanan de ku faraxsanahay in Ilaahay muslim naga wada dhigay, waa Ilaahay xamdigii. Mid kale way naga dhexaysaa, derisnimaa naga dhexaysa, waxba kama bedeli karo, iyana waxba kama bedeli karaan.
Waayo deegaan mad ka dhexeeya, deegaan mad ka dhexeeya?
Labada arrimood
Macnaha ilan doodu iminka deegaan baa laga warramaya. Iminka saki wuxuu sheeganaya 12 kilomitir deegaanuu sheegaya, deegaan ma ka wada doodi kartaa?
Waa kuugu soo celinaya. Labada arrimood waanu ka doodi karnaayoo dee maxaan kuu sheegaa, midee doodeedu maba badna oo inaan wada islaam nahay, ma doodeedu ma badna, iyaguna dood kama qabaan, nana dood kama qabaan, laakiin Ika derisnimada ayaa deegaan ma ka wada hadli karnaa?
Taa waa la isku raacsan yahay.
Deegaan horta erey baan maanta saxaya, qof kastoo Soomaaliya halkan ku jiraana ha ogaado. Ereyga la yidhaahdo waanu wada degnaa oo dhulka waanu wada degnaa, ereygaas waa been cad oo xaaraan ah. Oo waayo, muxuu been ku yahay? Dhulka ma wada degne ee deris baanu nahay. Deriska iyo maxaan kuu sheegay, degaankana wada degitaankuna waa kala laba. Anigu dadka aad u qiimeeyaan ahay, qofku inuu hadalka dhayda ka caddeeyo oo waxa la duuduuba aad baan u necbay. Halkee baanu wada degnay? Hal magaalaanu wada degnay oo waa tee? Waa Ceeri Gaab.
Soo gaabo, soo gaabo ariya.
De walaal ii dee su'aal bale, maxaad la xiiqsan tahay?
Garxajis baa bilaabay, soo gaabay.
Orodka fiican.
Hadal soo gaabay niyow.
Dee Mawlidow, qofkan deji, Mawlidow, qofkan bal deji naar dee muxuu ahaa?
Waa ku siinaya, waa ku siinaya muudgal ninkaas kiyo ninkaas wada hadlaya, sax haye.
Iga deji qofkan.
Marka hal deegaan baa naga dhexeeya. Waa xagee? Waa magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo maxaanu ka ogol lahay annagu? Waxa aanu ka ogol lahay waa intii maamulkaygu yidhi in leeg baan odhanaya oo ah, laakiin kaayaga ma u socon karaan? May, uma socon karaan, kumana dhici karaan.
Waar Ceerigaabo waxaa leebaa kuri Garxajis baa Habarolis baa le, Habarolis baa le, Ceerigaabo lebaa kuri maayirka ayaa qaata.
Wareedhada ninkan maxaa ka khaldan dee? Waraa ninka xiiqsan.
Inaad muudgal dee, muudgal ninkaas hadlaya inaad.
Nin baa hadlaya, u kaadi dee.
De Mawlid, qofkan ba hadalka usii dheeranaya, naga bedejinaada muxuu ahaa qofkan?
Haa, inaadan inaga qabo dee, wuu idinka waalaya qudhinne. Ha inaga deji waxa. Markaas annagu dhul Somaliland leeda taaka inta leeg ha taako maxaa ka yar. Anigu caawa nin ku talinaya ma ihi. Ciidan aanu leenahayna ha tago, dhul ay leeyihiin ha aado, hana laga taliyo. Iyana ma samayn karaan, kumana dhici karaan. Haddii yani uuba yimaado feker noocaas, sida walaalkay Ciga uu aaminsan yahay, haddayba timaado fekerka jujuubka iyo annaga ka talinayne calanka calan aan ahayn laba geynayo, dee annagu waanu jawaabi. Jawaabta aanu bixinaana mid aan la mahadin bay noqonaysaa. Waa mahadsantihin idil ahaantiin.
Waaye.
Aad iyo aad.
Yarkaa joog, horta waxbaa lagu weydiinaya. Horta Dalmar, waxaan ku weydiinayaa hal laba su-aalood weeyaan. Adiga dhul makaa maqan yahay? Kow, su-aasha horta iga jawaab marka hore. Dhul makaa maqan yahay oo deegaan aad leedahay ma laga haystaa? Dalmar, su-aasha iga jawaab. Waxaan jeclahay inaad magaranaysaa iga jawaabto. Saki wuxuu taagan yahay isagu xuduud baa iga maqan oo xuduuddaan gaadhaya. Adiga markaa dhulkaa maqan ma jiraa, Dalmarow? Haddaanay jirin, waa Saki baan ku wareejinaya. Marka Saki siide.
Aad iyo aad, Mawlid. Horta waxaan rabaa inaan dul istaago. Mar labaad baan ku celinayaa. Doodii halkan aynu ku bilownay waxay ahayd dood dadka reer Somaliland oo dhexdeeda ah oo reer Awdal ku bilaabantay Maxamed Abiib. Nimanka reer Soolna wuxuun bay ka mid ahaayeen hawsha. Waxaa caddaynteeda kugu filan dee doodan ay qayb ka ahaayeen oo tay barta nagala doodayeen oo inala fadhiyeen, oo hadda qudhisa walaalkeen waa kainala fadhiya oo qayb buu ka yahay doodii Somaliland dhexdeeda.
Ka qayb qaateen, waa taa waan ogyahay, waa ka qayb qaateen.
Ha, ikaadiya mudigana. Aad iyo aad. Halkaa markay taagan tahay, horta qofku dee inuu wax sheego, waxaan ku war maxaa qaabkeebaad ku tahay Khaatumo? Inaad iska tiraaho maaha Khaatumaan ahay, Somaliland kama tirsanay, diinta inaga dhaxaysa, dadnimada inaga dhaxaysa. War diinta iyo dadnimada waan ognahay, dalkuna wuu inaga dhaxayaa, dalkuna wuu inaga dhaxayaaye. Dalkii aynu wada lahayn xageebaad kaga baxday? Su'aale baan ku weydiiyey. Inagamuu dhaxayn jirin. Dee eeg, macnaha waxay noqonaysaa waxaan dood ma noqonaysa, waxay noqonaysaa markaa dood jaban bay noqonaysaa. Qofku dee inaan iska idhaaho waxbaan ahay ma ihi. Eg, anuu dood sharci.